Saddexdaas hadday isqabtaan buu yidhi, diintu ka tegaya, labadii kale la soo haraya. Labadaas hadday isqabtaan buu yidhi, geelu ka dhaqaaqaya, in adeerkiibu la soo haraya. Mufakirka Soomaaliga nin Sheekh Mustafa lamidi ma jiro. Waan anigu culimmada waan raacay, kulli waan sheekay. Nin cilmi, nin mufakar, yani aafaaqiisa iyo caynkuu arko iyo taariikhiya ma jiro nin Sheekh Mustafa lamid ah. Hadduu nin maanta Mahdi ku dhow, Mahdigii nin ku dhow oo Ilaahay ka cabsanaya oo cadaalad haya oo 4.5 kaas maanta hadduu soo taago, yaa ugu ridaya? Waxaa loogu ridayaa inay hebel oo aynu ognay inuu ama qayilo ama tunto ama khamri cabo ama been sheego ama Jarmal dabada igu jirto ama Maraykanka u hogaaminayo, kaasaa loogu ridaya. Waa in adeerkay Mursi, soo ma? Ninkii Mursi soo nin xaafido mu ahayn likitaab illah? Soo nin waxaan ku dowladda waxaan ku xukumayaa Islaamka, soo maha? Maca dalika shacbigiisu waa kii dadkii la isticmaalay ee inqilaabka lagu sameeyey. Nidaamka iminka ka jira wadamada muslimiinta, cibaadayso, masaajidka gal, xaramka tag, masaajidka kale ku yaala magaaladan gal, meesha doontay cibaadayso, laakiin dowladda soo faragelin. Way dowladda diinta waa kaa laba shaqo. Inaad dadka iska xidhid, inaad dadka iska xidhid, maksabad bay kuu noqonaysaa. Inaad cadow yeelatid, waa mutakabir, dadka isma tusayo, waa laga horeeyaa, albaabaa ka soo xidhay qofkii, waa kama ama cadownimo ayaad shaqaysanaysaa. Dadka haddii la isku sii daayana waad qiimo dhacaysaa, ma faham?
Royal Modern Homes waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaadhida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Waa mahadsantahay, Sheekh. Xagga waxaan u imanaynaa, Sheekh Saciid, doorka culimmada ee dowlad dhiska. Soomaalidu waa kala qoqoban tahay, inba meel bay ku jirtaa. Dhul badan bay dee wadamo kala duwan bay ku jirtaa oo ay xaq ay dhul ku leeyihiin. Hadda Kenya oo kale dhul bay ku leeyihiin, xaq bay u leeyihiin inay ku noolaadaan. Ethiopia dhul ku leeyihiin. Laakiin haddana biyuhu waxaa leeyihiin meesha godan isugu tagaan. Soomaali dowladdeedii waa burburtay, laakiin haddana dadaalla la sameeyey oo sanad walba waxbaa soo hagaagaya. Qofka culimadaha waxa uu sheegaya ee bulshada uu sheegaya waa ka duwan yahay qofka kaleete ama siyaasigaha ama maaragtay qof caadi ah. Hadalkiisa waa la weelanaya, waa la dhegeysanaya oo khayr iyo wanaag baa lagu tuhmayaa. Haddii xagga dowlad dhiska ay u istaagi lahaayeen oo qeyb wax ka qaadan lahaayeenna, waxaa la leeyahay wax badan baa hagaagi lahaa, laakiin doorkoodii baa maqan oo waxoogaa la yartabayaa. Awi doorkii dowlad dhiska ee culimada?
Horta siyaasadda iyo diintu ma kala go'aan. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam nin siyaasiya buu ahaa, nin siyaasiya ayuu ahaa. Wufuudda u timaada, inagu waxaan ka hadlaynaa siyaasa sharciya, siyaasadda saxda. Kutuba qoran, kutuba siyaasa sharciya, siyaasadda saxda ee cadaaladda. Nebiguna waxaabuu inoo sheegay sida wafdiga, wafdi waddan kale kaaga yimi, waa wafdi markaa kaaga yimi, qabiil kale kaaga yimi, dowlad kaaga yimi, sida loo soo dhoweeyo wayna baray, kama fi saxiix Cabdullahi bn Cabaas, fi saxiix Albukhaari. Wuxuu inoo sheegay nebigu sala Allahu calayhi wasalam toddobada Ilaahay yowma alqiyaamaha hadhaynayo waxaa ugu horeeya imaamun caadil, soo ma? Ragga ugu liitay yowma alqiyaama cadaabta lagu gurayana waxa weye waa imaam beenaalaha, taasina waa mid beenaagsan. Siyaasadda diintu ma kala go'aan. Siyaasaddeeni markaa meel bay ka jabtay. Waxay ka jabtay isticmaarkiiba horta ina baabi'iyey, caqliyaddana inaga barxo, inaga maydhay. Ninkii la odhan jiray Cumar Almukhtaar Libiya, Sayid Maxamed Cali iyo Axmed Guri, raggay la maxaa u dagaalamaya? Rag bahan siyaasiyiina Oo shariicadiina fahamsan, dowladnimadiina fahamsan, in Ilaahayna xaqiisa siinaya diintiisa. Ragga maxay ula dagaalamayeen? Ragga isticmaalka waxay ula dagaalamayeen, waxay doonayeen inay nidaamkii Faransiiska uu soo saaray inay ku dhaqmaan ee ahaa alfaslu bayna addiina waddiin, bayna addawla waddiin, alfaslu bayna addawla waddiin.
Anaa diintii iyo
iyo dowladdii la kala saaro. Marka maxaa looga jeeda? Cibaadadaadu waa kuwa khaas, gal kaniisadda, waa canka gaaladu u jeedeen, gal kaniisadda, ku caabid, ku guurso, ilmaha baptism kusoo samee, soo noq halka, laakiin siyaasadda ha soo farafarayn. Nidaamka iminka ka jira wadamada muslimiinta, cibaadayso, masaajidka gal, xaramka tag, masaajidka kale ku yaala magaaladan gal, meesha doontay cibaadayso, laakiin dowladda ha soo faragelin, way dowladda diinta waa kaa laba shaqo. Taasina waa qalad. Shacabkii markaa, ninkii wadaadka hadduu maanta istaago, su-aasha taala waxa shacabkii ma bisil yahay? Shacabkii hadduu kuu bislaan lahaa, ninkan wuu istaagi lahaa, meel buu gaari lahaa, laakiin shacabkii ma bisla. Maxaa tusaale ghaayada inoo ah? Waxaa inoo ah Mursi, soo ma? Ninkii Mursi soo nin xaafido mu ahayn likitaab illah? Soo nin waxaan dowladda waxaan ku xukumayaa islaamka, soo maha? Maca dalika shacbigiisu waa kii dadkii la isticmaalay ee inqilaabka lagu sameeyey, soo ma? Shacbiga muslimkii maanta ma fahamsanaa macna siyaasa. Qadaafi nin diin le mu lahayn, laakiin nin watani buu ahaa. Ninka Liibigii kaarabada electricity kama warwareynin, biyo kama warwareynin, cunto kama warwareynin, dawo kama warwareynin, education kama warwareynin. Ilmuhu marka dhasho lacag baa la siinaya, dhul baa la siinaya, kii guursanayay waa loo guurinaya, kii dhulkiisa dhisan waa loo dhisaya, kii xitaa ka aan shaqaynin mushahaarada, war maxaa tahay? Engineer baa tahay, engineerada intii lag baa lagu qoraya, soo ma? Shacabkii laakiin munaafiq baa loo soo diraya, nin dabadda laga soo afuufaya ayaa lasoo kaxaysanaya, kiibaa markaa shacabkii ololeynaya. Shacabkii marka ma fahamsana. Marka wadaadku hadduu istaago, caqabadda ugu adag uu la macaamilaya waa caamadii. Waayo Soomaalidu, nin Ingiriisa wuxuu qoray, wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed saddex bay leeyihin: waa diin, waa tol iyo geel. Saddexdaas hadday isqabtaan, buu yidhi, diintu ka tegaya, labadii kale la soo harhaya. Labadaas hadday isqabtaan, buu yidhi, geelu ka dhaqaaqaya, inadeerkiibu la soo harhaya. Dowladaha maanta shacabka, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Kenya, hadday noqoto meel walba, shacabku diiniyi siyaasadda ma fahamsana, siyaasa khaarijiyana ma fahamsana, siyaasa daakhiliyana si wanaagsan uma fahamsana. Siyaasadaheennuna waxay ku dhisan yihiin qabiil. Axsaabta ka dhisan waddankaaga asligooda waa qabiil. In adeerka adoon siyaasaddiisa fahamsanayn, constitutionkiisa, bylawskan fahamsanayn, afkaartu xambaarsan yahay aanad fahamsanayn, ayaad u codaynaysaa, waa nin reer hebele. Ma faham? Wadaadka marka hadduu istaago, Soomaalida maxayn isku qaybinay? Maxayna 4 point, maxayna 4.5, soma? Hadduu nin maanta Mahdi ku dhow, Mahdigii nin ku dhow oo Ilaahay ka cabsanaya oo cadaalad haya oo 4.5 kaas maanta hadduu soo taago, yaa ugu ridaya? Waxaa loogu ridayaa inay hebel oo aynu ognay inuu ama qayilo ama tunto ama khamri cabo ama been sheego ama Jarmal dabada igu jirto ama Maraykanka u hogaaminayo, kaasaa loogu ridaya, waa in adeerkay. Marka maanta wadaadki janis ma leh isagoo xoog ku qabsado oo hadhowna dad buu laayay, waxbuu qarxiyey, waxbuu dilay oo caynkaasoo mooyaane, wadaad la odhanayo waa la aaminaya ma jiro. Maanta wadaadada marka la eego cilmi siyaasa iyo ka mufakir iyo nin caalam alkhaariji la soo macaamilay, kutubteeda soo akhriyey, daraasad ku soo sameeyey, taxliil ku soo sameeyey, nin ka cilmi badan Sheekh Mustafa ma jiro, soo ma? Mufakirka Soomaaliga nin Sheekh Mustafa lamidi ma jiro. Waan anigu culimmada waan raacay kulli, waan sheekay, nin cilmi, nin mufakir, yani aafaaqiisa Iyo caynkuu arko iyo taariikhiya ma jiro nin Sheekh Mustafa lamid ah. Haddii laakiin maanta uu istaago Sheekh Mustafa, dowladnimo isu taago, waxaa leeyahay waa nin reer hebela oo reer hebela, soo maad garan? Waa la sii dhacaya weliba.
What?
So waa la odhan maayo ninkani waa qola xaggaas ka soo jeedaa, waxaa waa reer hebelo oo reer hebela. Marka maxaa dhacaya? Shacabkeenu marka ummaddii Soomaaliyeed diin uma diyaar aha. Inagu inta jecella diin, yani qalad laga fahmi, diinta waynu jecelnay, inaynu masaajidka la waynu jecelnay, laakiin shacbi ahaan hadduu ma suldaan yar iyo maxaa la yidhahdayey siyaasi yar ama maxaa la yidhahdayey dee waxaa la hadduu ku qalqala ku qashqashayo, qalaaqal kugu samaynayo, dee markaa ma tihid nin adigu iswadaya. Ta kale sheekh, marka dowlad la dhisayo caamadda laguma sii daayo. Mabda aanan leenahay democracy oo ra'yigayga iyo ra'yiga qof kale waa isku mid, waa qalad. Waayo soo maan odhan imika Sheekh Mustafe fi ictibaari cid igu diidaysana malaa anugu aqaana ma jirto, waa mufakir islaami diiniyan iyo cilmiyan labadiiba isku xambaarsan maaha. Votekiisu nin maanta tuulada dabadda ka soo galo geel raacayay miyuu u dhigmaa cilmigiisa iyo cilmigiisu? Ma isku cilmiga labadan? Maxay isku markaa isku vote u noqonayaan? Yani su-aasha iminka ninkan Sheekh Mustafa markuu odhanayo anigu votean ku ridaya, wuxuu leeyahay hebel baan ugu riday, hebel waxaan ku ridayaa, siyaasadiisa waan fahamsanahay, mabda'iisa waan fahamsanahay, meeshuu kasoo kahayo, kasoo kacayo, kasoo halgam waan fahamsanahay, intaba waan fahamsanahay, dadkan gaaladeena, diinteena iyo dalkeena iyo dadkeena dan ka lahayna waan fahamsanahay, canku mowqifkiisa waan fahamsanahay. Ninkan laakiin shalay geela ka soo galay, tuulada ka soo galay, ee xitaa aan aqoonin siyaasaddu waxay tahay, maxaa codkiisa iyo codka Sheekh Mustafa meel wada dhigay? Ma cadaalad ba?
What?
Cumar bin Khataab markii Abulu'l almajuusi uu toorida geliyey, rag meel ma ku xidhay? Lix nin meel ma ku xidhay? Lixdaa nin ninkii shurdada haystay, booliiska haystay buu waryaa buu waryaa, cidi uma soo geli karto. Shuruuc buu u dhigay. Lixdaas waa inay soo saaraan nin waddanka xukuma. Magaalada yaa jooga? Waa Cumar bin Khataab waqtigiisii. Ansaar baa joogta, muhaajiriin kalaa jooga, mukhadramiin baa jooga, taabiciin baa jooga, ardaydii saxaabadaa jooga. Ra'yi Cumar muu qaadan, ra'yigooda muu ka qaadan. Waayo wuxuu og yahay ta inankan yaree shalayta 18 jirka noqday, haddaynu eegno qaanuunka maanta iyo Cabdiraxmaan bin Cawf, siyaasiyan isku nadariyad ma aha, isku caqlina ma aha, isku aragtina ma aha. Marka votekiisa ma noqon karaa, laakiin ayagii buu yihi vote sameeya. Ma fahamtay? Marka inaynu ku sii dayno ninkan caamiga ee kaarhka iminka waxaa da jira wadankii kaarh baa la iibsadaa, loo odhanaya ninkan eligible buu yahay inuu vote-ka galo, uu vote-ka ku rito, soo maha? Laga yaabaa xisb almucaarad inuu odhado war kaarhkan $100 baan kaa siisanaya, ee ordo reerkaaga bariis iyo joonyad bariis iyo joonyad maxay goosaro timira iyo intaasoo caagado saliida usii qaado, waar ordo iska tag, tuulada ku noqo. Ma dhacda mise ma dhacda? Way dhacda, waa waaqic, yani been isu sheegin.
What?
Soo ma? Marka wadaadkii asagoo xitaa ummaddii jannada u hagaya, shacabkii shacab la hagi kara maaha.
Marka mushkiladdu ma shacabka?
Ciladu maaha wadaadada, ciladu waxa weeye shacabkii. Waan ku leeyahay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Cabdirashiid Cali hadday maanta istaagaan, qof odhanaya ninkan been baan ku naqaanaa, tuuganimaan ku naqaanaa, ma jiro.
What?
Tijaar buu naga dhacay, aqal buu naga iibiyey, beena ma jiro. Laba caliyo ku murmaya ma jiro. Maca daalik hadday bartisu taagaan, qof ugu ridaya ma jiro. Waxa waa nin reer hebel iyo nin reer hebel.